Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, waxaan maanta oo taariikhda ee 25-ka bisha 11aad 2024 aan soo gaarnay magaalada Qoryoole ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo aan ku imaanay socdaal shaqo oo aan joogi doono insha Allah beryahan hadduu Ilaah idmo. Waxaan u nimid socdaalkeena uu ku saabsanaa shaqaaqooyin ka dhacay degmada Qoryooley, halkaasi oo dad walaalaha uu dhex maray dagaal, oo dad walaalaha oo saaxiiba ah oo isla difaacaya deegaankooda iyo dadkooda wada difaacayeen oo dhinac iskala soo jeedeen cadowga nabadiidkaana ka hor istaagayeen degmada ayaa naf iyo shaydaan iyo waxaa la dhihi karaa arrimo kale iyo dana kale dad leh ayaa dhibaato inay isku geystaan oo dad badan ay ku dhintaan ay sabab u noqotay. Balse waxaa lagu ku guuleysana xabad joojin rasmi inaan dhex dhigno. Maantana waan soo gaarnay shaqaaqadii inaan dhamaystirno oo aan nabad rasmiya iyo go'aan rasmiya laga wada qaato ayaana u nimid. Waana hadduu Ilaahay isbuucan aan joogno amase muddadan inta aan joogno waan ka gaari doonaa go'aano rasmiya. Waxaa jiray in dadka walaalaha ah oo wadahadal aan oga soo bilownay degmada magaalada Muqdisho oo odayaashii dhaqanka iyo indhergaradkii dadkaani ay ka dhasheen ayaa wadahadal wada yeesheen. Ayagiina waa ay mabda'iyan issoo waafaqeen oo waxay kusoo heshiiyeen in nabadda laga wada shaqeeyo, waxyaabihii sababayna dagaalada iyo isku dhacyadana in go'aano rasmiya laga qaatay. Ayadiina guul ayay kusoo dhamaatay. Haddana waan sii dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Dhowr jeer ayaad sidaan oo kale u tagteen Qoryooley oo aad dhexdhexaadin iyo dib heshiisiin aad u samayseen. Markii maalmo la joogana dagaalka dib ayuu u qarxayay oo khasaare baxsan waa uu geysanayay. Haddeer haddii aad arrintan aad dhamaysaan, soo suurtagal maaha in mar kale oo dib usoo qarxo?
Tii hore waa ay ka duwan tahay, dadaaladana intii hore waa ay ka usoo karkariyay dheriga in meeshii ay odayaashii dhaqan iyo wax dheergaradkii dadkii ahaa ay joogeen, in go'aano rasmiyana waa laisla soo qaatay. Waxaana hadeertaan wixii ka dambeeyo ay tahay fulintii go'aanadii laisla soo qaatay. In annagana dowladnimo iyo maxaa lalahaa maamul ahaan ayaan ku imaanay. Dhalinyaradana waa dhalinyaradeenii deegaanka dadkii u dhashay ah oo maxaa lalahaa dad walaala ahaa, marka horena cadowga iska wada difaacayay, si garbasimana iska wada difaacayeen. Maantana haddii ay midaan timid, waxa ay noqonaysaa in ayagii lasoo xasuustay walaaltinimadoodii iyo ehelnimadii, wixii yaraay ee meesha ka jirayna oo khilaafka ahaa u dhexeeyena meeshan aan xalinteeda aan u joogna ay tahay. Dib inaysa usoo noqoninaan rajaynayna insha Allah. Go'aamad adag oo dowladeed ayaana kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilahay idmo.
Waan garta, guddoomiye. Dadka qaarkii waxay tilmaamayaan ama ay sheegeenba in gudaha magaalada ay dhufiisyo ay ka kala dhisteen labada dhan ee isku dagaalayay ama isku haya gudaha magaaladaasi. Wararkaas maxaa ka jira?
In meel ay dagaal ka dhaceen waxyaabo badan oo kala duwanaa la arki karaa, laakiinse hadda waa oon ku guuleysanay in wixii jiray aan xalin ama xal rasmi aan ka gaarno, inay aan hadeertaana ciidanka mideyno si walaaltinimo ah, cilmo ah, maxaa la ciidan dowladeed inay wada noqdaan inaan ka shaqaynaana u nimid meeshan oo aan dhamaystirno wixii hore u dhacay.
Gacan saddexaad Gacan saddexaad suurtagal ma tahay inay ku lug leedahay dagaalka in muddaha ka soconayay ama ka dhacay ama kusoo laalaabtay magaalada Qoryooley?
iyo xalka la gaara. Waa ay u badan tahay, maxaa yeelay nabadiidka mar walbaba uu rabo in maxaa la lahaa degmadii iyo deegaanka dadkiisii ay isbahaystaan oo ay si maxaa la lahaa walaaltinimo ehelnimo ah ay ku wada noolaadaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan, nabadiidkana iska celshaan. Maxaa yeelay degmada Qoryooley waxa ay noqotay in degmooyinka ugu horeeyaan ee nabadiidka ay soo geli waayeen, tilaabana usoo qaadi waayeen dhankeeda oo ay ka difaaceen dadka deegaanka ama ciidamadan had maanta dhexdooda laga abuuray fidnadan laga sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sidii hore looga bartayba ay u wada difaaci doonaan deegaanadooda iyo dadkooda.
Waan gartaa. Marka hadda haddii mar kale dagaal halkaas oo ka dhaco, maxaa idinkaga qorshaysan ama tilaabo ah aad ka qaadaysaan ama cidda jibisa in heshiisiinta iminka aad dhamayseen?
Tillaabooyin sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa. In ayagana maanta waa la diiwaangelin doonaa, ciidamo dowladeed ayay noqonayaan oo rasmiya. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxdooda u sareysa, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa anagana soo diray in sharci dowladeed ayayna qaadanayaan. Kadibna markuu sharci dowladeed qofka uu qaato, waxaa fudud in lala xisaabtamo oo Xisaabtankaasina uu keeno in maxkamadeyn xataa ay dadka qaarkood mutaysanayaan haddii ay ku xadgudbaan in nabadda iyo amniga iyo walaaltinimada meeshaan aan dadka dhexdooda la dhex dhigayo.
Waa masantaa, guddoomiye. Dhanka kale, Qoryooley waxaa la wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay go'doon geliyeen in muddo ahna dhibaato ay haystay gudaha magaaladaasi oo wax soo galaya ama ka baxaya aysan jirin. Bal ka war arrintaasi.
In sida u badan magaalada dadkeeda horta waa ay adeegtaan, adeegoodana waa kala duwan, waa u yimaadaa, laakiin nabadiidka mar walba waxay isku dayayaan shacabka Soomaaliyeed degmo kastay joogaan iyo deegaan kastay ku sugan yihiinba sidii ay go'doon u gelin lahaayeen, noloshooda nolol maalmeedkaana aysan u qabsan lahayn. Taas ayaga mar walba waa ay ka shaqeeyaan, laakiinse degmada waa degmooyinka ugu wanaagsan oo maanta uusan culeyskaasi saarnayn aadkaas u weyn.
Waan gartay. Maalmo ka hor Qoryooley iyo Buulmareer inta udhexeysa deegaan yara Farxaanle waxaa la wariyey oo in dagaalamayaasha Al-Shabaab wiil dadka deegaanka aada looga yaqaanay ay ku gowraceen. Arrintaas maxaa kala socoteen maamulkiina? Maxaysa qorshaha idinkaga degan?
Midaasi waxay ka mid ahayd horta falalka guraacan oo nabadiidka ay mar walbaba shacabka Soomaaliyeed ay la beegsadaan. Wiilkaasina wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo shacaba oo maxaa lahaa deegaanada dadka dhalinyarada ugu firfircoonna ka mid ah ayuu ahaa, laakiin ayaga waxaaba dhibaysa oo dhibaato ku haysa mar walbaba in dhalinyaradu ay ganacsi samaystaan amase dhaqdhaqaaq maxaa ay sameeyaan. Midaas ayaa dhibaysa. Marka wiilkaani waa mid kamid a dhalinyaradaas ayuu ahaa firfircoon oo ganacsiga iyo maxaa lahaa gaadiidkan mootooyinka ku shaqaysta ayuu ahaa. Marka midii ayaa dhibtay, tii ayay darteedana u dileen, ay u gowraceen. Marka waxa ay doonayaanba inay wiilasha dhalinyarada ee dalka usoo baxay oo ayaga dhankooda aanan aadin oo nadiifka in ay hadday waxay leeyihiin laba qodob ay usoo jeedeen, inay ayaga ku biiraan amase isaga tagaan dadka dalka ay ka qixiyaan. Midaas isku dayayeen, balse waa uu ka diiday. Kadibna dhibaatadan ay marsiiyeen. Gowracidda ay gowracayeenna waxay doonayaan in dhalinyarada kale ay ku cabsigeliyaan, balse midaasi ma ay dhici doonto insha Allah. Dhalinyaradan waxaan ku boorinaynaa inay deegaanadooda ay difaacdaan, iskana difaacaan nabadiidka, ayna ayaga isku mashquulin. Dad walaalaha waaye, dad wada dhashay waaye. Qof muslima inuu qof kale muslima oo walaalkiisa uu dilana lama ogola. Sida nimankaani nabadiidka ay sameynayaanna diin iyo ahelnimo iyo soomaalinimo intaba kuma ay jirto. Marka midaan qabiilka iyo waxyaabahaas inay ka fogaadaan dhalinyarada una sii jeestaan nabadiidka iyo si iskaga celin lahayn, deegaanadoodana uga xorey lahayn.
Waan garta. Fararka hadda aad sheegtay ee Al-Shabaabka ay ku sameeyeen wiilkaas dhalinyarada ah, maxaa qorshaha idinkaga degan maamulkiina?
Deegaanadoo dhan inay dadkooda iyo shacabkooda ay ku boorino iska difaacidda iyo kaxoreynta deegaanadooda, inay ka xoreystaan nabadiidka. Meesha ay ku mashquuli lahaayeen dhexdooda dadka walaalaha ah inay isku mashquulaan ama ay dhibaato isku geystaan, meesha laga shaqey lahaa in laga shaqeeyo iska difaacidda iyo maxaa lahaa inuu naftii hore uu qofku noqdo. Koleyba waad dhimanaysaa, waqtiganaysidna saacadna ma dhaafaysid, saacadna kama hormarayside, in aad ku dhimatid sidaa dadkaaga walaalahaaga dambe ee kaa dambeeyo uga difaaci lahayd nabadiidka. Midaas ayaan annaga noo qorshaysan, qof kastana ugu baaqayna Soomaaliyeed, dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoosena aan ugu baaqayna baaqa u jeedin inay tahay.
Waan gartay, guddoomiye. Gobolka Shabeellada Hoose in muddo ah ayuu kusoo lalaabtay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo dhibaato halkaasi maxaa la yirahdaa ka jiray. Marka maxaa idinkaga qorshaysan guud ahaan Shabeellada Hoose in laga saaro Al-Shabaab ama dagaalkaasi la xoojiyo?
Dagaalkaasi waa dagaal istaraatiijiyad guud oo dowladda heer dowlad goboleed ama Koonfur Galbeed iyo heer federaal intaba ay iska kaalmaysanayaan oo garab iska siinayaan. Midaasina waxa ay bilaaban doontaa sida ugu dhaqsaha badan, qorshaheedana waa uu socdaa insha Allah, mana ka hor dhaca insha Allah.
Waa maasanta. Marka dadka deegaanka iyo guud ahaan Shabeellada Hoose maxaad ugu baaqaysaa hadalkaa ugu dambeeya?
Waa un in layska difaaco nabadiidka oo aanan madaxa hoos loogu raaricinin, balse madaxiisa qof walba uu kor u qaado una feejignaado siduu isaga difaaci lahaa nabadiidka, una diyaarsanaado siduu u difaaci lahaa deegaankiisana u xorey lahaa nimanka nabadiidka dhibaatada ku hayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.